Aan waxaa qabanayna, waxaa samaynayay ama isagu ila qabanayay ama ila samaynayay ama falka igula jiray ayaa jirta oo wuu keenaya. Soomaalida ogaanaysa, Soomaalida ogaanaysa. Waxaad leedahay qoqaagu wuu hayaa oo wuu keenay oo wuu hayaa, wuu soo wada sheeg. Gar Allay taqaanaa, gaalka dil gartiisana sii. Waxaas keen, Soomaalida soo hordhig. Anigu ma jecli inaan qof dulmiyo, qofna inaan been ka sheego ma jecli. Taasi waa qodob. Tan kalena waan idinku dhaartay inaanan doociya dareentoona ka lahayn gurigeeda iyo ubadkeeda. Ta Maxamed baa ii timi. Annagiyo Maxamed laba nin baanu ahayn, laba nin oo gidaarkii doonaan ka wada dhici kara baanu ahayn. Nin ficil iyo awood i tusay buu ahaa, nin ficil iyo awood i tusay iyo xiniyo hooyanimo inuu ku fadhiyo i tusay guriga buu ahaa. Nin xiniyo hooyanimo i tusay buu ahaa. Xiniyo kuwa kugu jira mahabale oo kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha waa kuwa lagula garab taagan yahay ayaa la yidhi. Maxamed wuxuu i tusay xiniyo dhabarkiisa ku jira oo hooyadiisa ugu hayso. Anigu ma ooyayo, ma calaacalaya caawa, way i dhaaftay oohinya qalbi xanuun. Runtan keenaya. Xiniyo waa kuwa hooyadaa ku daba siday, Maxamedow, haddana ku daba sido, ku daba sido hooyadaa. Allaha ku daysto, Allaha ku ammaansado. Xataa al'aan cidda qadan soo ridaysa ee dabada ka wada ee riixaysa waa Maxamed. Waxaad hooye Maxamed ku og tahay ee Maxamed ama banaanka ama cid ha ka hayso ama cod ha noqdo ama fidhiyo ha noqdo ama kilib ha noqdo ama wax ha noqdo, waxa Maxamed hooye aad ku og tahay ee aad doonayso miidiya ku difaacayso ee aanu isagu ina leef ku jira waad ogtina kolkaga tahay ee aad Maxamed ku og tahay muxuu yahay hooyo? Waxaad Maxamed ku og tahay ee aad hooyo og tahay ee aad ka gubanayso ee aad ii eryanayso ee aad meel godkan galayga dabagelayso, waxa aad Maxamed hadda day, waxa aad Maxamed iila daba ordayso ee aad Maxamed ka doonayso muxuu? Haddaad salaadaan, wallaahi waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, waxaan idinku soo gardhiganayaa, waxaan idinku soo gardhiganayaa sida aan aabbahay iyo walaaladay ugu gardhigan lahaa. Waxaan idinku soo gardhiganayaa saan Ilaahay ugu gardhiganayay, aan wax walba Ilaahay ula hortegaya maalinta aakhiro. Waxaad ii qaadaysaan gartayda. Hadda Soomaaliya ogaada, waan idinka dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, waxna ka duubin. Intii aan ku noolaa ee aan joogay inaanan waxna ka duubin, waxna ka haynin, inaanan isnaabadooda iyo social mediahooda aanan waxna ka duubin. Waan idinku bismi illaahi raxmaan raxiim. Gacantaydii bidix waa taas, gacantaydii midigna waa taas. Hortiinaan kusoo weyse qaatay, weyse qaatay, waan dahaaro qabay. Hortiinaan kusoo weyse qaatay, haddana waan idinku dhaaranay. Koolka iimaanka nagaga qaaday wacayo. Inaan ka jaahil saaro ayaad muuqaal iga duubtay. Haddaydan subinoo idinkii is eryanaysaan, idinka idin taalla. Haddaydan idinkii subin waa dad aydan ku qarsayn. Waxna idinkama hayo, kitaab baan idinku dhaartay, waxna idinkama keenayo, amni baan idin siinayaa. Waxaad isku hubtaan maamaqadan iyo ubadkeedow keena. Maxamed baa yimi. Maxamed, haddaad isxiniyo isku hubto oo aad nin ragaa tahay oo aad ishubto oo aad nin buuxa tahay oo aad karti leedahay oo aad xiniyo leedahay, wir hooyadaa kasoo hoos bax. Haddaad nin tahay oo aad xiniyo leedahay oo ay xiniyo kugu jiraan oo nin xiniyo buura aad tahay, qabiil iyo reer kuu fuuli maayee. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa kasoo hoos bax. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ha ku dhuumanin oo maalina sawirro qaawan ha ka keena odhan hooyo intaa igu difaac, maalina ha odhanin hooyo ii hadal, maalina ha odhan guriga ku difaaca. Haddaad nin tahay oo xiniyo leedahay, wir social mediana waad iskaga celin kartaa. Bara publicna meel aan imaadana waad iskaga celin kartaa. Waa adigii 10-ka inan ii kaxaysanayay, waa adigii 10-ka inan ii wad. Koolkaad iga soo garaacaysaa, waxaad odhanaysaa qooqaaga Hargeysa kasoo deg. Haddaan kasoo degaya Hargeysa, haddaan kasoo degaya Hargeysana. Waxaan uga imi si aydan idinku aanan dhibaato idinku geysanin day, si aanan idinka dhibaato idinku geysanin Oo aanan anigu idinla dagaalamin oo ehelka iyo familka iyo tolkay iyo qabiilkaygu dagaalamaya markay arkaan oo dagaalamaya iga gardago loo odhanin qoqaagaa weeraray ee wax walba jira keeno, dulmiga iyo dagaalkaad geysanaysaana keeno. Nin baan ahay anigu xiniyo buura oo xiniyo isku huba oo karti leh. Maama Qadanaya, cafis baad iga tahay, cafis iyo musaamax baad iga tahay. Haddaad hooyo xiniyo ku hubto inankaaga, anigu dagaal diyaar kulama ihi hooyo, ceeb diyaar kulama ihi, xumaan diyaar kulama ihi, wax aan diyaar kula ahay ma jirto. Halkaasaan kaa joogaa, beri baan kaa ahay. Soomaali weyn oo dhan baa arkaysa. Waxba kaama hayo, waxba kaama soo qarxin, waxna kaama soo qarxinayo, waxna kaama keenayo. Amni baan ku sinaysa, naftaydu ii siisay. Inankaagaad yimi, waxaa ti waan qabsanayaadoo xadhig gacan birlaan ku qabsanaya. Haddii dadka lagu qabto xadhig gacan birla baan Maxamed ku qabanaya, waan kaa qabsoomaya, waan kaa tegaya. Laakiin Maxamed kuma qabanaysid gacan birle. Wir haddaad xiniya ka xubto soo daa. Waa nine haddaanad wax ku hubin oo xiniyo leeyahay, wir ha soo hadlo, ha yimaado. True, true brother. Nin baan ahay anigu xiniyo leh, ishuba. Hadday social media noqotona ishuba, hadday public noqoto, isu imaansho caadiya noqotona. Come here, wallahi inaan ku odhan hadda. Waraa, wallahi inaan hadda kaalay ku odhan saxaabo. Wallahi inaan hadda ku odhan kaalay. Aan tigidkan anigu hadda dhiiba, Addis Ababa ka soo deg ku odhan. Muqdisho haddaad ku kalsoon tahay ka soo deg. Kenya haddaad ku kalsoon tahay ka soo deg. War Jarmal haddaad ku kalsoon tahay fisaaga. Aan waxaa qabanayna, waxaa samaynayay ama uu isagu ila qabanayay ama ila samaynayay ama falka igula jiray ayaa jirta oo uu keenaya. Soomaalida ogaanaysa, Soomaalida ogaanaysa. Waxaad leedahay qoqaagu wuu hayaa oo wuu keenay oo wuu hayaa, wuu soo wada sheeg. Gar Allay taqaanaa, gaalka dil gartiisana sii. Waxaas keen, Soomaalida soo hordhig. Anigu ma jecli inaan qof dulmiyo, qofna inaan been ka sheego ma jecli. Taasi waa qodob. Tan kalena waan idinku dhaartay inaanan doociya dareentoona ka lahayn gurigeeda iyo ubadkeeda. Ta Maxamed baa ii timi. Annaga iyo Maxamed laba nin baanu ahayn, laba nin oo gidaarkii doonaan ka wada dhici kara baanu ahayn. Nin ficil iyo awood i tusay buu ahaa, nin ficil iyo awood i tusay iyo xiniyo hooyanimo inuu ku fadhiyo i tusay guriga buu ahaa. Nin xiniyo hooyanimo i tusay buu ahaa. Xiniyo kuwa kugu jira mahabale oo kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha eh, waa kuwa lagula garab taagan yahay ayaa la yidhi. Maxamed wuxuu i tusay xiniyo dhabarkiisa ku jira oo hooyadiisa ugu hayso. Anigu ma ooyayo, ma calaacalayo, caawa way i dhaaftay oohinya qalbi xanuun. Runtan keenaya. Xiniyo waa kuwa hooyadaa ku daba siday Maxamedow, haddana ku daba sido, ku daba sido hooyadaa. Allaha ku daysto, Allaha ku ammaansado. Xataa al'aan cidda qadan soo ridaysa ee dabada ka wada ee riixaysa waa Maxamed. Waxaad hooye Maxamed ku og tahay ee Maxamed ama banaanka ama cid ha ka hayso ama cod ha noqdo ama fidhiyo ha noqdo ama kilib ha noqdo ama wax ha noqdo, waxa Maxamed hooye aad ku og tahay ee aad doonayso media ku difaacayso ee aanu isagu ina leef ku jira waad ogtina kolkay tahay ee aad Maxamed ku og tahay muxuu yahay hooyo? Waxaad Maxamed ku og tahay ee aad hooyo og tahay ee aad ka gubanayso ee aad ii eryanayso ee aad meel godkan galayga dabagelayso, waxa aad Maxamed hadda day, waxa aad Maxamed iila daba ordayso ee aad Maxamed ka doonayso muxuu?